Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa inoo socdaa cashirkii taxanaha ahaa ee barashada combyuterka, shanta buug ee iskuullada Muqdisho inta ugu badan lagu bixiyo. Waxaan ku jirnaa buugga Windowga. Waxaan ka bilaabeynaa sida loo bedelo shaashada combyuterka sawirka saaran, sida loo bedelo taariikhda iyo saacadda combyuterka, sida luqadda combyuterka loo bedelo iyo sida loo qariyo waxyaabaha desktopka saaran dhammaantood. Waxaan ku dari doonaa sida borogaraamka looga saaro combyuterka hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku hormaraynaa marka sida loo bedelo desktopka sawirka saaran ee combyuterka. Waxaad sameyneynaa markaan bedelayna shaashadan sawirka noo saaran, meel bannaan baynu tagaynaa inta oo kale ah, click midig baynu taawanaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa personalize. Qaaraa waxaa ku qoran properties, laakiin XP gu ahaa propertieska. Personalize aad tagaysaa, kadibna wuxuu kuusoo muujinayaa dhammaan sawirada ku jira windowga, sawirada uu wato. Kadibna midka aad doonto aad ka dooranaysaa. Kanoo kale dan doorano, only jug baad ku siinaysaa keliya oo waa kana bas bedelay. Haddaan rabaan kanaan jugsiinayaa hadba, macnaha kan in soo fuula waa midka saaran. Haddaan rabo kanaan jugsiinayaa. Marka hadba yacni waa dooqaaga ayay ku xiran tahay, qofba dooqiisa ayay ku xiran tahay. Kan marka kuwaana soo kalarkan slash showgani, kuwaas just windowyada kale waa loogu horumarsan yahay, kana ku horumarsan. Marka markaad soo doora sawirkaa rabto, kadib waa iska soo xiraysaa bis. Saasuu ku bedelan yahay sawirka shaashada saaran, ayuu ku bedelan yahay. Okay, mararka qaar marka waxaa jirta sawir ada u baahan tahay laptop inaad saarato. Laba noocba waad sameyn kartaa: in sawirkii oo aad rabtay inaad saarato aad kor tagto, kadibna aad sameyso inaad keliga midig aad taabato, kadibna aad dhahdo set as background, background ahaan u saar. Marka isagana sawirkaa baa soo fuulay. Marka sawirkaasi ayaa soo fuulay. Noocaana waa sameyn kartaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa inaad personalize, kadibna aad doorato browse, kadibna aad sawirkii laptop aad kala soo baxdo oo aad soo doorato, kadibna aad aado choose picture, kadibna sawir aad soo xirto. Marka saasuu ku fuulay sawirka, waa kaasaa. Marka saas ayuu ku fuulay. Marka labadaa noocba waa la isticmaali karaa. Ilaa saddex nooc ayaan kuu sheegay. Marna aad tagto oo aad personalize tiraahdo, kadibna aad dhahdo sawirkaad marka aad soo doorato, kadibna aad iska soo xirto, wuu dooran yahay. In sawirka aad rabto inaad saarato aad dul tagto oo keliga midig aad taabato, kadibna aad set as background aad tiraahdo, taasina waa hab. Tan saddexaadna waxay tahayna meeshii aad ku laabato personalize, kadibna aad doorato browse, kadibna aad soo doorato sawirka aad u baahan tahay, kadibna aad iska soo xirta. Marka meeshaan saa ayuu ku saaran yahay sawirka. Okay, sawirka marka saddexdaas noocood ayaad u bedeli kartaa. Waayahay, waxaa noo xiga marka sidee loo bedelaa saacadda ama sidee loo saxaa saacadda iyo taariikhda computerka. Way ku kala duwan yihiin saacadda iyo taariikhda computerka. Oo hadda haddaan jugsiiyo midkan, waxaa iisoo furmaya nidaam noocaana iisoo muuqanaya, laakiin kuwa kale waxaa Windows 7 oo kale waxaa soo muuqanaya change date and time, waa lasii galayaa, haddana waxaa laga sii dooranayaa change date and time, howl kale ay usii baahanaysaa. Laakiin kan maadaama window ka dambeeya, waa lasoo fududeynaa. Marka waa lasii fududeynaya howlaha. Waxaa tagaynaa marka date and time setting, kadibna taariikhdii iyo wixii ee computerka ayaynu saxaynaa. Marka additional time, regional setting, add clocks, change, waa kana. Marka change date and time formats, marka maalinta saana kuu soo qoraya. Marka maalinta taariikh maalinta ay tahay, waxa lagu soo holmarinayo sanadka, maalinta iyo bisha. Markan waa maxay? Short date, kan waa long date, wax noocaas oo kale uu qorqoraya. Markan waa maxay? Waa formatka meesha laga sameynayo. Okay, Marka waxaan sameynaynaa marka markaad saacadda saxaysid, kanaad waxaad macnaha aad off dhehaysaa. Marka off tiraahdo, waxaad furaysaa marka change date iyo timeka bedel. Waa kana marka intaa ka saxanaysaa. Okay, kii hore wuxuu ahaa change date and time, waa formatka. Waa maxay formatska? Waa kan, waa yacni sida loosoo kala hormarnaya taariikhda iyo waxaas. Laakiin markaan taariikhda bedelayno, markuu window 10 yahay waaya, waxaan leenahay change, kadibna date. Inta waxaa noogu jiro bilahay sanadka, inta waxaa noogu jiro maalinta bisha ay mareyso, in sanadka uu yahay PM e AM. Intana waa maxay? Saacaddii. Tanna waa maxay? Waa daqiiqadihii. Marka mid midkaa doonto waad furaysaa oo waad sii saxanaysaa, kana waa saxaysaa, kana waa saxaysaa. Saasaa loo saxaa marka taariikhda marka la saxaayo computerka. Kadibna waxaad leedahay automatically. Marka on tiraahdo, okay. Marka haddii wax aa ka bedeshay, hooshaadu qaadanaya. Haddii ay tahay sideedan, sideeda buu ahaanaya marka. Okay, taasina waxay ahayd sida loo bedelo saacadda computerka. Sidee loo bedelaa luqadda? Luqad sidee loo bedelaa ma dhehayna, how to add language, luqad sidee loogu soo daraa computerka. Dabcan hadda anigu ii diyaarsan yahay oo Englisha ii saaran, laakiin computerka kan dhan ma kasoo muuqanayo marka luqadda aa rabto inaad saarato. Kan markuu soo muuqdo, wuxuu kuu muujinaya yani in meeshan luqadihii Java ay dooran yihiin oo kuu muujinaya. Laakiin waxaan sameynaynaa luqad kale kusoo kordhinaynaa. Marka luqad kale kusoo kordhinayna. Marka haddii sidaan ay tahay, waxaa sameyn kartaa kan le intaa ka gali karnaa. Marka intaa ka gali karnaa, laakiin annaga waxaan ka sheekeynayna waxay tahay computer aan saacad dhanba saarnayn, oo yacni cafwan, oo aan saarnayn luqad dhan aan saarnayn, sida luqad loosoo saaraya. Waxaad sameynaysaa, waxaad tagaysaa control panelka ama waxaad tagaysaa startiga, kadib waxaad ka dooranaysaa control panel. Marka markuu Window 10 saanu kuu soo qoraya, waxaad sameynaysaa marka laba maraa click click siinaysaa. Okay, markaa laba mar click click siisa, marka haddii meeshaan ay category ku tahay, it's okay. Haddiise ku ahayn, waxaad ka dhigaysaa category. Meeshaan waxaa noogu qoran marka clock, language and region. Inta waxaa noogu qoran marka add a language, luqad kusoo dar, luqad kusoo dar. Jugaan siinaynaa. Marka Windows 7-ka kanaa ka fudud markii loo fiiriyo luqad kusoo daritaanka. Meeshaan waxaa noogu qoran marka add a language, luqad kusoo kor. Had computerkayga wuxuu aqoonsan yahay English oo Mareykan ah, Carabi Sacuudiyaan ah iyo Carabi Liibiyaan ah. Add a language, luqad kusoo dar. Marka waxaad dooranaysaa add a language, luqad kusoo dar. Okay, luqad kalaan kusoo daraynaa marka oo ah luqad kale waxaan kusoo daraynaa Faransiis, just here. Marka hadhow adi marki yacni oo aad in badan dadka waxay u baahan carabi, waa kana carabiyaa doorane. Marka carabi aa furto, wuxuu kuusii soo furayaa wadamada carabiga ku hadlo. Carabiga aa u baahan tahay Urdun, Ciraaq, Masar, Baxrain. Marka inta badan waxaa la qaataa Carabi Sacuudi Carabiya la qaataa. Okay, hadda marka ana Sacuudi Carabi waa igu jiraa, wax kalaan kusoo daraa oo carabi aan ahayn marka. Okay, tusaale ahaan ama waxaan kusoo darnaa, yes, luqad aan dooranayno kusoo dar, muhiim, Faransiis kusoo dar ama Chinese kusoo dar, Chinese. Okay, Chinese markaan furo, marka Chineska labada nooca ii soo baxaysa oo ah Chinese Singapore iyo Simplified China. Waxaan sameynaa marka midkaan rabaan jugsiinaya. Marka markaan jugsiiyo, isla durbadii waxaa active noqday add, oo ah luqadan ku dar computerkaaga. Add markaa dhow marka maxaa dhacay? Fiiri, meeqay ahaayeen? Saddexay ahaayeen, afaray noqdeen. Waxaa kusoo kordhay hadda China kusoo korortay. Okay, haddii intaan kasoo xira marka inta markaan tago, waa maxay? Waxaa kusoo kordhay luqad cusub oo marka ah Chinese ayaa kusoo kordhay, oo waa kana, waa Chinese. Okay, there is something wrong. Okay, marka waa kaasa oo Chinese kusoo korortay. Marka maxaa sameynaynaa marka Chineska intuu ka shaqeynaa? Marka Chineska ama luqadda carabiga waxay ka shaqeynaysaa waa marka aad document soo furato. Inta waxaad ku qortid Chinese ku qormaayaan ma aha. Okay, horta documentaa soo kicinaysaa. Aan soo kicina marka si aan u ogaano Luqadda marka la bedelayo ama wax sida isku bedelayaan waxaa sameynaynaa. Fiiri, marka inta saan u tagno oo inta saan aan u tagno, intaa furayna. Marka inta furna, waxaan dooranaynaa Chinese. Okay, waa kaasa. Computerkayga wuxuu qorayaa Chinese language. Okay, tusaale ahaan A B C D E F. Ma arkaysaa? Buuggii hadda wuxuu qorayaa Chinese ayuu qorayaa computerkayga. Haddii aan ka bedelayana, waa jug baan siinayaa. Mar kale waxaan dooranayaa marka English. Markaan ii qoraa, waa kaasa. Haddaan doono Carabiyaan ka dhigan karaa. Hadba ana luqadda aan rabo ayaan markaasi keensan karaa meesha. Inaan isla fahanna ulena luqadda sida markaas computerka loo soo geliyo ama lagu bedelo. Okay, waa meelaha ugu muhiimsan hadhow ku anfici doono ustaadi oo la rabo inaad xoog iska saarto. Inta badan iskuullada ma lagu barto luqadda sida loo gediyo, waxaas isku baro iskuullada inta aan ka warhayo. Okay, how to hide desktop icons iyo sida programka looga saaro computerka. Desktop iconska, waxyaabaha saaran dhan waa la qarin karaa in click midig la taabto, kadibna la tago view. Hadda meeshaan waxaa saaran fig oo ah itusi waxyaabaha desktopka saaran. Haddii jug aan siiyo, waxaa dhacayso sawirka Ustaad Tsunami oo khaleel ah isoo haray. Waxyaabaha dhan way qarsan yihiin. Hal icon oo meeshan saaran arkaysa. Okay, haddii aan soo celinayo, clickga midigaan taawana, view aan leeyahay, kadibna waxaan sameynayaa, waxaan leeyahay desktop waxyaabaha saarna itus. Oo waa kaasaa, waa ay soo laabteen. Okay, programka noo xiga, halka cashir ee ugu dambeeya wuxuu yahay sidee program looga saaraa computerka. Dabcan programka waxaa lagu sameeya installing wax la laptop waa lagu shubaa. Marka program aa ku shubtay, delete-ka macnaha computerka uguma baxaayo, delete computerka uguma baxaayo. Inaad tusaalahan hadda kan oo kale setup waaye, Mozilla setup waaye, zipka setup waaye, VSZip setup waaye. Yacni waa tirtiraysaa, waxaa kaa baxaya muuqaalkiisa, laakiin inaad lafta tirtirtay ma aha macnaheeda. Okay, hadda waxaan isticmaalnaa smartphones aan isticmaalnaa, waxaan isticmaalnaa mobilada screen touchkaan isticmaalnaa. Programka waa ku shubnaa, haddana waan ka shubnaa oo waxaan dhahnaa uninstall. Okay, waa casharada marka inta badan muhiimka ah haddana iskuulada aan iska barin. Maxaa sameynaynaa marka? Waxaan tagaynaa console panelka, console panel aan tagaynaa, kadib waxaan dooranaa marka uninstall programs. Okay, uninstall programs ayaan dooranaynaa. Marka meeshaan doorna, marka wuxuu iisoo bandhigayaa dhammaan inta setup ee ku jirta laptopgayga, inta program ee laptopgayga ku jirta ayuu iisoo bandhigaya. Marka programka aan rabin waan jug baan siinayaa. First stone imageka camal aan tirtiraynaa. Waxaan leeyahay marka uninstall, ama waxaan sameyn karaa waa kortagaya, keliga midigan taawanaya, kadib waxaa iisoo baxaya uninstall, ama jug inaan siiyo programka ayaa meeshaan tagaya uninstall, ama kanaan jug siinaya, waxaan tagayaa uninstall, waan ka saaraya. Marka haddaan uninstall aan dhaho, marka wuxuu leeyahay okay, makaa bixiyaa programkan? Waxaan leeyahay yes, ha iga bixi. Programma waxay u baahanayaan restart oo ah start aa u dirto. Okay, saa ayaa marka computerka programka looga saaraa. Okay, cashirkeena marka ee saddexaad halkaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan ku kulmayno cashirkan cashirkiisa, I think cashirkeena afraad meeshaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmayno cashirkeena shanaad, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.